Ree Allay Baday oo maanta aan u kala hadhin rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, siyaasi iyo dhaqan intaba, soo dhowaynta iyo taageeridda musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbigiisa Waddani sharaf bay tahay. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaya arrintaa. Qodobka kale, ree Allay Baday doorashadii 2017-kii iyagaa lambar 1 ka qaaday gobolka Gabiley markay timaaddo xagga taageerada Waddani iyo Cabdiraxmaan. Maantana waxaa la doonayaa inay halkaa ka sii miisaan oo ay kaalinta koowaad qaadaan. Arrimihii magaaladan iyo gobolkaba waa laga hadlay, raggii igu horreeya ka hadlay. Musharaxa iyo xisbiguba waxaan aaminsanahay inay tixgelin doonaan, laakiin codkeenna reer Gabiley, gobolka Gabiley baa wax laynagu siin doonaa. Waa inaynu xisbiga taageernaa, waa inaynu musharaxa madaxweynaha taageernaa. Soo taageeri mayno? Ugu dambayntii waxaan halkan xaal ka bixinayaa saaxiibkay Cabdilcasiis oo kelmad aan wanaagsanayn ka bixiyey deegaanka gobolka Togdheer. Odayaashiisa waxaan leeyahay naga raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmat.